Waxaan u soo jeedinayaa basaskaa aad arkaysa ee shaqrib iyo maqrib, bari ilaa galbeed meel kasta taagani, aqal nin leeyahay oo $1500 laga qaado bay hor taagayn. Isa la bedelayo waa inay dawladdu lacagta bixisaa, geerashada geysaa, iyadoo ay beddeshaa.
Gaadiidka dadweynaha, gaar ahaan basasku, waxay kaalin mugle ka qaataan isu socodka bulshada. Tirada basaska ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanaya caasimadda Hargeysa, balse waxaa caqabad noqotay sidii ay u heli lahaayeen goob amaba istaan faalal ah oo ay ka rakaabsadaan.
Bulshadii reer Somaliland aan wada shaqaynaynay ayaanu inta badan ishaysanaan soconanaa oo waddooyinkii baana lagu eedaynayaa. Waddooyin taasoo ay keentay baarkin xumana haysata dee, oo qofkii marka aanu qaadayno ama aanu dejinayno waddo bartakeed buu gaadhigiisa taagi karaa, waayo waddooyinkeenna waa arkaysaan, meel aanu dadkii kaga leexinno ama aanu baarkin aanu gelinno ma hayno.
Waxa u horeysa ee dhibaatada ay ka jirtaa waa meelahan ay meheraduhu degan yihiin, oo meeshii laga bixi lahaa ama meeshii la mari lahaa waxa degan meherad. Meheradahan waxaan odhan lahaa marka u horeysa ha laga qaado si faala loo helo. Intii uu basku haystay, waxa iyadoo dhibaatada ugu weyn ay haysataa meherad baa degaysa, baabuurta meel ay dhigitaan ma laha. Dee wataasoo magaaladiina way isku xidhan tahay.
Soo jeedinayaa basaskaa aad arkaysa ee shaqrib iyo maqrib, bari ilaa galbeed meel kasta taagani, aqal nin leeyahay oo $1500 laga qaado bay hor taagayn. Waar waxaan dawladdu waxa ka qabato, annagu waxaanu xaq u leenahay dawladdu hana siiso.
Baarkin ma jiro, gaadiidku way bateen, cashuurtu way badatay, yaa dhaqaalaha ka soo gelaya eegtate dib ugu noqoto.
Annaga imaka halkaanu istaagnaba midun baa nugu naban, waa lagu jeebaynayaa. Meel ay dhigtaan ma hayaa, muhiimku weeyaan lama hayo. Ise waxaan idiin sheegaynaa dadkiiyo dadweynahaba inay u baahan yihiin.
Dhanka kale, dirawallada ama wadayaasha gaadiidka basasku waxa ay cabasho xooggan ka muujiyeen amaro ay xukuumadda Somaliland duldhigtay gaadiidkaasi, amarkaasi oo ku aadanaa inay beddelaan basaska albaabka dhinaca bidixda ah ku leh.
Basaska waa la cashuuray, iyagoo albaabkoodu gurra yahay bay soo degeen, lama soo xadina, dekad bay ka soo degeen. Haddiise la bedelayo waa inay dawladdu lacagta bixisaa, geerashada geysaa, iyadoo ay beddeshaa, oo weliba ciyaalka masaariifta ay siiso basaska weeyaan. Taasaa loojiga, laakiin macquul noqon mayso albaabkaan beddelaya iyo gaadhigaagaa guran uu gurray imka waa kanoo gaadhigaygu.
Xafiisku istaanka intuu dhex yimid oo uu soo galay ayuu yidhi dowladda ayaa lacagtii idinka bixinaysa. Markaa waxaan doonaynaa warqaddaa uu yidhi dowladda lacagta idinkaga bixinaysa inuu istaamada u qaybiyo.
Waa loo qabtay, laakiin bas shaqaynayey muddo 14 sano ama 15 sannadooda oo la yidhi albaabka beddel, dee wax intaasoo dhanna cashuur laga qaadayey, ku dowladeed, ku dowlad hoose, ku maaliyadeed, haddana la yidhi mar qura albaabkii waa inaad beddeshaa. Dee waxaanu leenahay annagu taama karayno, xaqna uma lihin annagu inaanu wixii ay dowladdu bixinayso inay iyadu beddesho, dee hawshaa iyadu gasho mooyaane, laakiin annagu waxaan u haynaa ma jirto.
Xukuumaddu markay ay qorshayaalyadu soo saarto, waxaa wanaagsan in ay ama samayso inay ka jabiso dadka wixii wax qofku awoodi karo u samayso, ama ay iyaduba dee ka bixiso, maadaama ay baabuurta dhowr iyo 20 sano soo shaqaynaysay, baabuur ilaa dowladdii sidaad bara shaqaynaysay baa waddanka joogta oo aan awoodi karin bileer maanta ay qaataan ama albaab ay beddelaanba.
Cali Maxamed Xuseen, telefishanka Saab, Hargeysa.